Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacaya deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalka u dhexeeyay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno hubeysan oo ka tirsan ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid, sida la sheegayo, ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Hosingo oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hub kala duwan. Waxaana dadka deegaanka intuu dagaalka socday soo wajahday cabsi xooggan, maadaama ay ka baqdin qabeen in dagaalku uu xoogeysto islamarkaana rasaasta guryahoodu ay ugu soo gasho, sidaasina waxyeelo ay ku gaarto. Dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta labada dhinac isku adeegsanayeen. Waxay sidoo kale sheegeen inuu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalanta ee kala ah ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku qaaday. Sidoo kale dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in dad rayid ah khasaaro uu ka soo gaaray dagaalka, inkastoo aan la xaqiijin karin halka uu gaarsiisan yahay. Wararka ugu dambeeya ee iminka ka imaanaya deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxay tibaaxayaan in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, maadaama xiradoodii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay la beegsanayso xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana u jooga nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya iyo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya garab kaga siin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee la doonayo in dhammaan deegaanada gacanta ay ku hayaan looga saaro. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.